Kii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo qaaday tallaabo ka caraysiisay Etoobiya kadib markii uu si lama filaana isugu dhiibay dowladda Kenya, iyo xogta wadahadalla u bilowday Madaxweyne Xasan Sheikh iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ay soo afjarayso khilaafka Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheikh.
Axmedoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhex jiro heshiisiiniyo dowladda islamarkaana Kenya, oo waxaa la taagan yahay ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wuxuu isku dhiibay dowladda islamarkaana Kenya, oo wuxuu ku dhahay: "Waxaan rabaa ninka la yidhaahda Axmedoobe, madaxweynaha ruuxiga islamarkaana Jubbaland, dagaal baan la galay, waan guuldareystay, dagaal kale ayaan la galay, waan guuldareystay. Waxaan rabaa in ninkaa lowla hadashiiyo oo arrinta annaga inay nabad iyo xal ku dhammaato ayaan rajeynaya." Dowladda Kenya arrintaa ayada way ka jawaabtay oo waxay heshiis kala dhex dhigtay Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmedoobe, oo haatan waxaa wadahadal u socdaa Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmedoobe. Waxaa marka isweydiin mudan waxaa weeyaan, ninkii Janan ahaa, Cabdirashiid Janan, iyo ciidanka islamarkaana Beled Xaawo joogay, guri baa ku dumay, guri baa ku dumay. Ninkaasi maanta meel cillo ah ayuu taagan yahay. Reerkiisa uu isku diray, oo maanta reerkiisi baa qabiil qabiil isku haystaan. Sababtana waxa weeye, waxaa la isku haystaa dagaalkii islamarkaana ka dhacay Buulo Xaaji, aan dhahay Buulo Aamiin, ee 70 qof ay ku dhimatay baa la isku haystaa. Dhalinyarta halka ku dhinteen 70-ka ahaa, saraakiisha ciidanka ku jireen baa la isku haystaa. Xasan iyo Axmedoona way heshiiyeen. Ninkii soo diray waxaa weeyaan wuu ka wareegsadayo, dhankaasi Axmedo ayuu aaday. Hebel baa dhabarka laga togtay, maqli jirteen? Ninkii Janan ahaa dhabarka ayaa laga togtay. Maanta Janan wuxuu dhex taagan yahay bahdilkii islamarkaana ugu weynaa abid. Sababtana waxa weeyaan, Janan waxaa lagu dhahay: "Orod, lacagtan qaado, shacabkaa soo xasuuq." Muusan ka fikirin, war arrintan maxaa ka dhalan karo? War horta Xasan Sheekh waa qof noocmaa ah? Xasan Sheekh Maxamuud waa nin kaarar badan isticmaalaa, waa nin la wajiile ah. War ninkaasi masiirka islamarkaana ummadda Soomaaliyeed kama shaqeeyo. Waa madaxweyne, laakiin ummadda Soomaaliyeed masiir ay leeyihin kama shaqeeyo. Sidaa muu fikirin. Wuu orday, lacag buu qaaday, isagoo boorsada lacag ku wato ayuu Beled Xaawo tegay. Heer wuxuu gaaray in xitaa ciidamada Jubbaland qaarkood uu laalusho, dhaho: "Ninkaasi taliyihiina ah dila." Had taliya Xuseen ninka la yidhaahdo yaa dilay? Ciidanka Jubbaland dad ka tirsan baa dileen. Lacag bay kusoo qaateen oo Janan baa lacag siiyey in ninkaa la dilo, lacag micnaha ku bixiyey. Sargaalkeed in la dilo lacag ku bixiyey. Maanta xil ma hayo, halkaasuu fadhiyaa. Gobolka Gedo gacanta kuma hayo, saraakiisha ciidankiisa gacanta kuma hayo, reerkiisa gacanta kuma hayo, oo waxaasoo dhan oo runtii xumaan buu geystay. Saasoo ay tahayna waxaa lagu leeyahay Axmedooye Xasan Sheekh baa heshiiyeen. Axmedooye Xasan Sheekh Maxamuud dan baa heshiisiinayso. Waa laba qof oo islamarkaana siyaasiyaal dan baa heshiisinayso. Shalayna dantooda iskugu dhaceen oo isku haysteen, maantana dantooday u heshiinayaan. Sababta waxa weeyaan, Axmedoobe meeshii micnaha runtii uu joogo wuu garanayaa. Siyaasad ahaan markay noqoto iyo aqil ahaan markay noqoto, siyaasadiisu halkay la eg tahay wuu garanayaa. Wax kasta uu sameynayo wuu garanayaa. Bal gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, dagaal ka dhacay, weliba dagaal maalmo socday, dad badan ay ku dhinteen baa dhacay. Dagaalkaasi Axmedoobe wax reerkiisa kuma dhimanin. Hal qof oo Axmedoobe ay isku reer yihiin kuma dhimanin. Waxa dhimanaya waxay ahaayeen Janar reerkiisay ahaayeen. Si gaar haddaan u dhigo, beesha Mareexan ayay ahaayeen. Maanta dadka halka ku dhinteen ma Axmedooba loo qabsanaya mise Xasan Sheekh baa loo qabsanaya ama Janan baa loo qabsanaya? Dee Xasanna halkaa intuu yimaado kamuusan dagaalamin, Axmedoobe intuu yimaadana kamuusan dagaalamin, ee weli micnaha labada dhinac oo isku reer ah oo hob isku wateen baa isdagaalayeen. Hadda waxa idiin sheego, maalintii laga saaray ciidamada Jubbaland magaalada Beled Xaawo, dagaalka islamarkaana maleeshiyaadka dowlad taabacsan waxaa watay nin uu Maxamuud Siyaad adeer u yahay. Da-da Maxamuud Siyaad, nin da-da Maxamuud Siyaad Aadan, nin da-da ka weyneyd nin uu dhalay baa ciidankaasi watay, oo ciidanka islamarkaana Jubbaland kasoo horjooday ee magaalada qabsadeen. Dhan kaleetana waxaa watay Maxamuud Siidaan. Marka waxa isleynayay waa wiili adeerkii, sidaa ma ogsantihiin? Wiili adeerkii baa iska soo horjeedeen oo labada ciidan kala wateen. So marka wiili adeerkii baa isdileen. Axmedooba looma qabsanayo, Xashiq looma qabsanayo, ninkaa janan ah ayaa loo qabsanaya, mas-uuliyaddaas isagaa qaadayo. Waan ka xumahay in dhalinyar Soomaali halka ay ku dhintaan. Waxaa la ii soo qoraa inta badan qeybta commentida, ma dagaalkii dhacay iyo wiilashii islamarkaana halkaa ku dhinteen miyaa ku faraxsanta? May kuma faraxsani oo Ilaahay u ogyahay kuma faraxsani. Mar kasta iyo intuu dagaalkaas socdo inta waxaan ku hayay, war nabadda ha la qaato, war dadka reer Gedo waxgaradka iyo cuqaasha ha ka hadlaa arrintan, war dagaalkaasi waxaa ku dhimanaya dhalinyar Soomaaliyeed ee ha la joojiyo, war waxa isdili waa annagii baan ku hay. Laakiin cid ka hoos qaaday maysan jirin. Waxaa dhahay ninkan Axmedow lacag ka soo qaatay, ninkan waxaa weeyaan waa dhiiqaysta weyn, lacagta Axmedow fiirinaya, ninkan waxaa weeyaan horumarka islamarkaana reer Gedo ku xun yahay. Waxbaa liisoo qoray. Away maanta horumarkii? Away horumarkii shalay ay isleedeen ninkaasi horumarkaas away maanta tuu aaday? Maxamuud Sayid Aadan masiirkiisa halkuu shalay taagnaa uu maanta taagan yahay. Ciidankiisa waa lagu soo celin doonaa. Janan intee la geyn doonaa? Marka janan intee la geyn? Muqdisho lagu soo celin doonaa. Berina markii madaxweyne kale u yimaado Jubbaland, ama Mareexaan ha ahaado ama Ogaadin ha ama Daarad ha ahaadee, dadka islamarkaana degan deegaanka islamarkaana Jubbaland ama maamulka Jubbaland, markuu madaxweyne kala imaado intii hubla siiyo, hadduu Ilaah cimrigaa siiyo, ba waxaa la dhahaa ordo reer Gedo la soo dagaalan. Isaga wax kale u aqaana ma jirto, reer Gedo kelixa sidii loo dhibaatay ayuu aqaanaa. Tusaale yar iyo xeer baan idiin sheegaya. Madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamuud ah, madaxweynaha ka horreeyey oo la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii saxda dhalash ahaan markii la eego wuxuu kasoo jeedaa gobolka Gedo. Saas ay tahay madaxweyne ayuu ahaa. Ninkii la dagaalami jiray waagii Axmedow ishayeen, laf dhungasha ku noqday ee rafaadiyey ee dadkaa shacabkiisa ku diray wuxuu ahaa ninkan janan ah. Waagaas Axmedow la jiray, haddana yuu la jiraa? Xasan Sheekh buu la jiraa, shacabkiisa micnaha dhibaateeyey. Warqadda aragtay ee dowladda soo saarta waxaa la dhahay labada dhinac ay isdagaalayaan. Xitaa lama dhihin ciidamada Jubbaland, lama dhihin Jubbaland, lama sheegin. Sidoo kale lama sheegin dowladda Soomaaliya. Labada dhinac, micnaha labada dhinac ee beesha Mareexaan kasoo jeeda isleynayo, waa micnaha hal reer oo keliya ah. Bal yaskaasi fiiri, dhibaatada halka ka dhacda eega. Soo waxaa la rabaa, saaxib yaal, markaan aragno in qof uu qaldan yahay inaan qaladkiisa sheegno, waa beesha ku leedahay, waana sidii saxda isla markaana jirto. Aad baa runtii uga xumahay in shacabkaasi la dhibaateeyo, in ilmaha iskuuladooda laga reebo, in runtii hooyo Soomaaliyeed ee gablanto. Aad baa uga xumahay, kuma faraxsani. Ee waxaan leeyahay waxa weeyaan wixii dhacway dhaceene, hadda bal aan ku dabafeyn la Axmedoobe iyo islamarkaana maamulkiisa. Isaga waxaan la leenahay isagu aan ku dabafeyn la. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmayna, saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa anigoo masraxyo ah, sidaa iyo amaano Allah.